إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، تكمن أهمية النظافة في الإسلام في العديد من الأمور والجوانب. بين الرسول صلى الله عليه وسلم أن الطهارة والنظافة شطر الإيمان، وإماطة الأذى عن الطريق من شعب الإيمان. يعد الإسلام دين الطهارة والنظافة بأشمل معانيها، حيث حرص على نظافة العقيدة من الخرافات والأباطيل. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت أن لا تشرك بي شيئا. وحرص الأخلاق من الفواحش والرذائل، ونظافة اللسان من الفحش والشتم من الكلام، ونظافة البدن والثياب من الأوساخ والأقذار، إضافة إلى الحرص على نظافة البيئة والبيت والمسجد والطريق. عباد الله، أثنى الله سبحانه وتعالى على التوابين والمتطهرين. قال تعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. النظافة والطهارة توافقا الفطرة السليمة التي فطر الله تعالى الناس عليها، حيث إن الإنسان مجبول على حب النظافة والطهارة والجمال، والإسلام دين الفطرة. تقي النظافة أيها الإخوة والطهارة من العديد من الأمراض، حيث إن انعدام الطهارة سبب في عدد من الأمراض. وجعلت الطهارة شرطا لصحة الصلاة وصحة الطواف عند جماهير العلماء، يعني الطواف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت أن لا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waxaan jecelahay in yaroo kooban inaynu daqiiqadahan kooban ku qaadanno nadaafadda iyo Islaamku runtii Sida uu uga hadlay ama u soo dhigay, innaga oo qodobo ahaan uga hadlayna, adilada ku soo aroortayna aan soo koobayn, laakiin kelmadahan aan sheegayaa aayad ama xadiiun Nebi sala Allahu calayhi wasalam uu kaga hadlay. Walaalayaal, nadaafadda diinta Islaamku aad bay uga warrantay, meelo badan iyo dhinacyo badanna way ka soo gashay. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama waxa uu walaal inoo sheegay in tahaarada, qofku inuu isnadiifiyo, weyse qabo, inay u tahay, inay tahay shatruliimaan. Iimaanka laba marka laga dhigo qayb, qayb ka mida iimaankii ayaa uu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama ka dhigay. Haddaanad weyse qabin oonad isa soo nadiifin oo aanad weysadii la iman, dee salaadi ma ansaxaysaba. Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iimaanka ayuu ka sheekeeyey iyo iimaanku inuu laamo badan leeyahay, laamahaasi ay gaadhayaan dhowr iyo 70 laamood ama dhowr iyo 60 laamood. Waxaa ugu sarraysa iimaanka laanta laa ilaaha ila Allah. Laanta ta ugu hoosaysa ama ugu sokaysaana waxa weeye imaadatu aladaa can ariiq, wixii dadka dhibayey oo dariiqaa ummaddu marayso laga leexiyo. Waa iimaan, waa laan ka mida iyo waax ka mida waaxihii iimaanka. Diinta Islaamku, walaalayaal, waa diinu tahaara, waa diintii nadaafadda. Nadaafadii waxay koobsanayso oo dhan marka sidaa la isugu duuduubo, diinta Islaamka ayaa soo dhigtay. Diintu markaa waxay noqotay diintii nadaafadda. Waxa ay ku dadaashay daahiran wa baatina, wax mid inoo muuqata iyo mid aan inoo muuqanba inaynu nadiif noqonno. Waxay ku dadaashay diintu in marka hore caqiidadeennu ay noqoto caqiido saafi ah, rumaynta aynu Ilaahay rumaynaynaa in ay noqoto mid isaga u badhax tiran oo aan la wasakhayn oo aan shirki iyo kufri lagu wasakhayn. Diintu waxay ku leedahay nadiif noqo, caqiidadaada nadiifa noqoto, khuraafaad ka ilaali, waxaan jirin oo khusuucbalaada ka ilaali. Walidaalika Qur'aanka Kariimkii wuxuu inoo sheegay waxaan ambiyada Ilaahay lagu soo diraaba maxay tahay? An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda. Waa uska ka ilaali caqiidada, cibaadada Ilaahay u badhaxtir, nadiifa kuu noqotee. An laa tushrik bii shay'a. Nebi Ibraahim markii Ilaahay soo dirayey ee uu dejiyey magaalada Maka, waxaa la yidhi an laa tushrik bii shay'a, shirki iska ilaali. An tahira beytiya liltaa'ifiin, Ibraahim iyo Ismaaciilow nadiifiya ayaa la yidhi beydkayga. Maxaa laga nadiifinayaa? Laba arrimood: shirki iyo asnaam baa laga nadiifinaya. Waxaa laga nadiifinayaa uskag iyo bii'a xun inuu noqdo oo uskag iyo najaaso lagu arko beytka Ilaahay. An tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Labadii nadaafadoodba, shirkigii baa laga ilaalinayaa, waa kii caqiidada. Waxaa laga ilaalinayaa ummaddaa soo gelaysa wax uskaga oo dhiba nadaafaddii, bii'adii iyo fayadhowrkii baa la ilaalinaya. Diinta Islaamku waxay ina fartay in carabka la ilaaliyo oo la nadiifiyo. Maxaa laga ilaalinayaa? Hadal xun inuu ka soo baxo. Waxaa laga ilaalinayaa cay iyo ceebi inay ka soo baxdo. Hadal xun oo aan nadiifhaynin inuu soo baxo ayaa la ilaalinaya. Diinta Islaamku waxay ina fartay, walaalayaal, qof waloo innaga inaga mid ah oo muslina waxaa la faray inaanay kuuba ansaxaynba haddaad bilaa nadaafad tahay cibaadadaadii salaadda. Markaasaa lagu yidhi salaadaadu waxay ku ansaxaysaa hee jidhkaagu nadiifa noqdo.
Waxaa lagu yidhi maradaadu nadiifa noqoto. Waxaa lagu yidhi meeshaad ku tukanaysaa nadiifa noqoto. Hadday shay un ina tusayso, maxay ina tusaysaa? Waxay ina tusaysaa qofka muslimka ah in la doonayo qof nadiifa inuu noqdo, jidh ahaan, dhar ahaan iyo meesha uu Ilaahay ugu cibaadaysanaya. Waxaa kale oo la ina faray ood halkaa ka dareemaysaa in bii'ada iyo degaanka la fayadhowro. Mar haddii lagu yidhi halkan nadiifi, halkaad ku tukanaysay, halka kalena waa la mid. Markaasaa diintu waxay ku leedahay iska jira oo Nebi Maxamed inoo sheegay meelaha lacnaddu, nacdasha Ilaahay ay ku sugtay, sababta lacnad keenaysa in naxariista Ilaahay lagaa dheereeyo, in dadku ku nacdalaan oo naxariista Ilaahay lagaa dheereeyo, iska ilaali. Waxa uu ku sheegay qofka nacdashaasi ay ku soo degayso qofka meesha dariiqa dadku marayaan iyo geedkii ay hoos arsanayeen qofka ku saxarooda ama qashinkii ku sii daayey ka soo baxayay. Walaalayaal, diinta Islaamku labadiiba iyadoo isku daraysa in xagga hoose iyo caqiidadeennuna ay nadiif noqoto, iimaankeennu nadiif noqdo, sida oo kale jidhkeennu nadiif noqdo, dul iyo hoosba inaynu nadiif u noqoto, ayaa diintu waxay ammaantay qofka labadaaba ilaaliya. Qur-aanku wuxuu uhi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Alla wuxuu jecel yahay qof Alla jeclaaday, maxaa ka wanaagsan qofka Ilaahay u soo noqonaya? Dunuubtu waa uskag, inaad dembaabtaa oo aad dembi ku dhacdaa waa uskag, nooc doono ha noqdee. Dembigaa waxaad iskaga maydhaysa eed iskaga nadiifinaysaa maxay tahay? Waa inaad Ilaahay u soo noqoto. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dembigii ay galeen salabaynaya ee iska fiiqaya ee iska nadiifinaya. Wa yuxibu almutadahiriin, kuwa dahaaradii, nadaafaddii caadiga ahayd la imanaya, weyse qabkii la imanaya, la imanaya saxaradii iyo kaadidii inay iska nadiifiyaan oy iska dheereeyaan, kuwaana Ilaahay waa jecel yahay. Diinta Islaamku waa diintii quruxda, waa diintii bilicda, waa diintii wanaagga. Nebigu wuxu uhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa jamiil, waa mid wanaagsan, quruxda waa jecel yahay. Xanuunno badan baa ka dhacaya hadday ummaddu nadaafadda ilaashan weydo oo u sabab noqon karo bii'ada iyo ummaddaasi in xanuunno badani u soo gudbaan, sababta ah nadaafad xumada darteed. Walaalayaal, inahaasi markaan mawduuca ku soo ururiyo waxaan uga dan lahaa, magaaladeenna markaad eegto, ummadda caalamka ka timaadaana ay noo timaaddo, waxa koowaad ee ay inagu sheegaan dhaliil ahaan xagga dhaliisha waxa weeye waa xagga nadaafaddeennu way hoosaysa. Qashin wax iswada dhex yaalla waddooyinkeenna, laamiyadeenna, caalamka kama qarsoono. Qofka dalka ka yara baxa marka uu soo noqdona shayga koowaad ee uu dareemayaa waa shayga. Halka wanaagyo badan marka laga yimaadana dibadda la dareemayo, jamacyadan masaajidka ee camiran, masaajidada iyo nicmadaynu haysanno, hawadan Ilaahay ina siiye ee aynu qaadanayno ee aan kulayl lahayn ee aan qabow lahayn ee Ilaahay uu dhexdhexaadka inooga dhigay, waa nicmooyinka waaweyn ee ay ummaddu dareento. Kuwaa maanta Ilaahay aynu moodayno nicmo badan inuu sameeyey siiyey, inuu Ilaahay siiyey, waxyaabahay dareemayaan bay ka mid tahay kulayl iyo qabow baa Ilaahay ku furay. Waxyaaba badanoo wanaagsan baa la dareemaya, laakiin xagga nadaaftana mawduuca aynu ka hadlayno waa laynagu dhaliilaa. Madaxdan cusub ee dhowaan la doortay, Allah inoo hagaajiyey, waxay ku dhawaaqeen arrin aad u muhiima. Meeyarka iyo golihiisu, innaga waxa waajib inagaa waxa wanaagsan inaynu taageerno. Ummaddan awooddeeda haddii laga faa'iideeyo oo sidii Dulqarnayn uga faa'iideeyey looga faa'iideeyo, ummaddu waxbay noqonaysaa. Dulqarnayn ummad buu u yimid xooggii haysa oo haysata Macdanihii iyo xadiidkii iyo garaa'idkii iyo naxaastii haysta, laakiin ay ka dhiman tahay handasadii iyo farsamadii ay ka maqan tahay. Ciidanna way ka cabsanayaan Yaajuuj Wamaajuuj la yidhaahdo oo inay ku soo faafaan oo cidhibtoodaba jaraan. Qolada Dulqarnayn u yimid oo safarkii saddexaad caalamka uu galay, Suuratulkaafi ay ka warramaysay. Dabeedna waxay yidhaahdeen: "Fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda?" Kharash ma kuu qorna mashruucna, adigu maad qaadan kontaraagaa, kharash ma ku siinaa oo nimanka halkaa maad naga teedi? Wuxuu yidhi: "Maa makannii fiihi Rabbii khayrun fa aciinuunii." Waxa Ilaahay i siiyey baa ka wanaagsane, laakiin awooddiinnaan ka faa'iidaynayaa buuhi. Idinku shaqeeya. Fa aciinuunii biquwatin, igu saacida, iskaa wax u qabsadee. Fa aciinuunii, saacid nafsak, naftaada wax u qaba. Fa aciinuunii biquwatin, igu saacida buu yidhi awooddiinna. Iskaa wax u qabsada waa awoodda aynu isla kaashanno. Ajcal baynakum wa baynahum radma, anaa teed weyn kan aad iga dalbateen mid ka weyn baaban samayn doonaaye, taallamalaas baan samayn doonaa, ayuu ku yidhi. Maclintiin buu soo qaaday, awooddeediina kuuli miidhan buu ka dhigay, shaqeeya unbuu yidhi uun. Isaguna handasadii iyo farsamadii buu keenay. Dabadeedna meel aanay kaba soo gudbayn Ilaahayo markuu Ilaahay oggolaaday qiyaamuu dhacaya mooyaane. Ummadda iskama dhaqaaqdo. Ummaddu waxaan hoggaanka loo samaynayaa waxa weeye hoggaan jiheeye in loo helo. Aniga idinku diyaar baa tihin, laakiin waxaa la doonayaa awooddii dhaqaajin lahayd oo ah hoggaankii baa la doonaya. Haddii hoggaankaasi maanta inoo yimid oo yidhi aynu dhaqaajinno, waa muhiim inaynu wax la qabanno. Malaa dhowr iyo toban jeer malaa imanka waan maray biriishka iyo intan maalmahan horena weynigu markaad saa u eegto bariga iyo galbeedka, alxamdulilah, wax badan baa la qabtay. Haddaynu xooggeenna isu wada geyno dhammaanteen, inta la qabtayna saacado kooban bay ahayd, saacado kooban oo khafiif ah ayaynu wax qabannay. Haddii la isu geeyo awoodda magaaladan, magaalo kalaa laga dhigaya. Awoodda laga faa'iideeyey, awoodda muruqa, awoodda dhaqaalaha, awoodda fikirka iyo caqliga, intaba laga faa'iideeyo. Runtii wacyigelin wanaagsan way sameeyeen. Waxyaabaha cajiibka ee la yaab kale, raggayga waaweyn baa iskaa wax u qabsada beryihii hore meelo badan baa lagu dhisay. Iskuulkan Gacan Libaax imaka dee iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Annagoo yar yar markaan standard 8-ka annagu ka baxnay ayaa iskuulladii yaraadeen. Markaasaa yidhi laba saddexdaa bilood ee fasaxa lagu jiro ha laga gaadhsiiyo. Iskuulkan iyo iskuulka Maxamuud Axmed Cali ayaa la dhisay. Form 1-kii waxaanu ku bilownay iskuulladaasaa lagu bilaabay. Laakiin imaka dhaliisheennaa badan, innaguna maynaan helayn jihayn layna jiheeyo. Waxaan dareemayey marka la doonayay wax la qabto, wakhtiga waa in la yaro siiya. Marka salaadii subax ilaa iyo afartii iyo barhkii la waday maalmahan dhoweyd, aad iyo aad bay u wanaagsan, waa waqti wax la qaban karo. Laakiin innagu madaxa geli baynu naqaanaa, waayo xataa shaqadeenna ama dowladda aynu shaqayno, shacabkaaba iyagu dowladda dadka u shaqeeya in badanoo ka midi isa soo calaa waxa weeyaan soo saxeex warqadda yar ama isxaadiri soo noqo. Nidaamkeena shaqadu waa nidaamkaa. Intaasoo saacadood baa la doon, ha ka soo kicin shaqada, ilaan waa lagugu leeyahay xaqane ma nidhaahdo. Waxay noqotay madaxdii markay salaaddii subax galeen ee ilaa galabtii ay joogeen, wax badan baa inoo qabsoomay. Marka xaggaa way ka jiheeyeen. Maalin qoray haddana ahayd oo usbuucii ka mid ahaa. Xaggii wacyigelintana ummaddii waa la wacyigeliyey, oo iyaduna waa mid kale oo runtii aynu runtii xagga waktiga iyo wacyigelintii iyo fulintii. Fulintii maxay tahay? Haa, waxaan idin farayaa inaad xashiishka idinku gurtaan oo uu faraha laabto oo halkaa iska fadhiisto qofku, ma tanfac. Haddaan ninka madaxdii wasakhda isagu aanu qaadin, qiimo yeelan mayso. Tiina way dhacday. Mar hadduu wasakhda isagu guro, ummadduna way la guraysaa. Waa saddex sifo oo wanaagsan oo la helay. Waajib bay nagu tahay inaynu addeecno oo aynu magaaladeenna inaguna nadiifinno. Waa tayda, waa taada, waa dantaada. Arrintaasi inaynu hore u sii giijinno ayaa muhiima. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah magaalooyinkii oo dhan baa bilaabaya. Gabiley waa taa, Ta kale waxay waa Burco, ta kale waa taa, waa la isku daynaya. Dalkaba nadiif baynu ka dhigaynaaba haddaynu awoodda isu geyno. Waxaa aan ka la sii yaabay dhallinyaro habeenkii saqda dhexaynta yimaadaan biriishyadii iyo magaaladii ku kacaya. War awooddani dee markii horeba way jirtay, waa layna yara, waa layna dhaqaajiyoon start, waa layna istaaray. Wax badan baynu isu geyn karaynaa walaalayaal haddaynu isu geyno, laakiin waa inaanay naga noqon 5 bilood iyo 4 bilood. Daa'im nolosheenna waa inay ka mid noqotaa. Nolosheenna waa inay ka mid noqotaa. Wallahi maalinkaa waan xanuunsanayay ugu horreeyey markii aan maqlay kaale baan islaam waan xanuunsanayey, waxay igu kaliftay inaan soo dhaqaaqo, waayo ummadda in la hor duhurkii salaaddii duhur halkan aan ku soo tukaday, subaxdii waan kari waay, waan yaro xanuunsanayey, dabadeedna waan soo dhaqaaqay, duhurkii ayaan biriishka iska xaadiriyey. Laakiin maxaan ku beegmay iyadoo markaa yidhi bal meelahan wax ka soo yaro dhadhamiya, deedna waxaan ajriga waad leedahay, dee waxa weeye ka qayb gashay. Dadku way dhaqaaqayaan, culimmadu waa inay dhaqaaqdaan, ganacsatadu waa inay dhaqdaan, madaxdu waa inay dhaqaaqdaan, ciidanku waa inuu dhaqaaqa, wasaaraduhu waa inay dhaqaaqaan, jaamacadu waa inay dhaqaaqaan, iskuullada sekondarigu waa inay dhaqaaqaan, waa in bacadluhu dhaqaaqa, waa in khudradlaydu dhaqaaqda, waa in hilibluhu dhaqaaqa, waa in ummaddu wada dhaqaaqda, la habeeyaana, la tartiibiyaa, la tartiibiya. Magaalada oo dhan waa in saa loogu faafaa. Waa in marka dambe qofku xishoodaa, ilaan haddaan imanka intaynu hagaajinno haddana marka dambe aynu soo dhigno qiimo yeelan mayno. Shaygaa mar la sameeyey waa inaan mar dambe lagu soo noqon, nidaamkiina la dejiyaa, xashiishkan mar dambe aanu ugu soo noqdeen ummadda. Qofka mar dambe wax daadiyana waa in go'aan iyo nidaam adag laga sameeya. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal khudbaddan waxaan u soo qaatay maanta, arrinkaasi waa arrin diinteennu u baahan tahay, dadnimadeennu u baahan tahay, degaankeennu u baahan yahay, fayadhowrkeennu u baahan yahay inaynu ku wada dadaalnaa. Walaalayaal waa arrin muhiima, cid alle ciddii wanaag keentana waa ku taageeraynaa. Waxaa la soo hadal qaadaa, dhallinyartu garan maayaane, malaa beri dhaweydo uu yimid bay arkeene, nin la odhan jiray Badhasaab ahaa oo soo maray oo la yidhaahdo Bilo Rafle. Bilo Rafle maxaa annagu waan yaryarayn berigaa runtii, maxaanse sii garanayaa isagoo saa u dhex cararayo marba wax inta muhiimka iminka dalka inta ugu muhiimsan isagaa berigaa sameeyey. Iminka berigu halkan yimid sida loo soo dhoweeyey karaamada iyo sharaftu lahaa waa tii la kala waayey. Qofka wanaag sameeya ummadda Soomaalidu cidda wanaagga samaysa way jecesha. Hadda Somaliland Soomaalidu waan ku idhi, bal hadda tacbiirkayga tayaarkan imanka intan Somalilandka kumuu jirin maalan, laakiin maxaa dhacday, maxaa lagu soo dhoweynayey, maxaa lagu karaamay inkastuu reer Hargeysaha oo Burco ka soo shaqeeyey oo Koonfur ka shaqeeyey, maxaa lagu soo dhoweynayey? Haybadda iyo sharafta uu lahaa maxay ahayd? Ummaddan ayuu dariiq u jeexay, ummaddan ayuu ciddii wax u qabataana taariikhda ayay geli doontaa. Marka ila khudbadda waxaynu ugu talagalnay inaynu tawjiihinno ummadda, aynu jihayne. Arrintaas waxaynu u baahan nahay inteennaa masaajidka soo gashay waa inta ugu qiimaha badan ee wax qabanaysa. Dhallinyarteennu waa diyaar, dhallinyaro inaga wanaagsani ma jirto. In yar waxaan ku dari lahaa uun oo kaftan ahaan aan idinku dari lahaa, kaftankuna waa runtoo la yaro qaboojiye. Marka wax la qabanayo markaaba lama dhaliyo qofka. Waxaan aad ugu qoslay iyadoo aanu xilka Cabdikariin la wareegin ayaa roob baa da'ay habeen, deedna commentiskii waxay soo dhigeen iyo faallooyinkii oo muxuu nadiifin waayey sootii la doortay. Bani aadamka inuu wax qabtaa laga doonaa iyo waxyaabo qaacide iminka aynu 100 cisho gudahood waxa ayaan ku qabanaynaa, ha degdegin, laakiin ma socotaa shaqadu ba la ydhaha, shaqadu ma socotaa, hore ma u soconnaa? Ilan waxa weeye alif marka ba loo geeyo, ba'na taa loo geeyo, taana thaa loo geeyo, ilaa yaa ayaa wax la akhriyi karaa. Marka haddii alif oo qura halkaa taagto dee waxba wada akhriyi kari mayno. Marka inaynu taana ku dadaallo oo aynaan moralkooda jebin, iyagana waa u nasteexaynaynaa, waa u nasteexaynay. Aniga halkaasay igu yimaadeen masaajidka, wixii aan tale iyo fikir hayeyna waan siiyey. Marka inaynu isu wada nasteexayno oo aynu toosinno ayaa la doonayaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaala liqowli illahi tabaaraka watacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشفنا ظاهرا وباطنا. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو، واعتصمنا بذي الملك والملكوت والعزة والجبروت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.